Kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ka digtay in Israa'iil joogitaan militari ay ku yeelato Somaliland, iyadoona ku tilmaantay arrinkaasi qad cas, islamarkaana horseedi karta xiisad hor leh oo ka dhalata Geeska Afrika iyo Badda Cas. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Xuutiyiinta maalintii Sabtida shalay ahayd ayaa lagu sheegay inay Israa'iil ay raadinayso inay saldhig ciidan ka samaysato gudaha Somaliland. Kooxda waxa ay sheegtay in tallaabadani ay si toos ah u khatar gelinayso midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qoraalka ayaa si gaar ah farta ugu fiiqay wararka sheegaya inay Israa'iil safiir u magacowday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo tallaabadaasi ku tilmaantay xadgudub aan la aqbali karin. Xuutiyiinta ayaana ugu baaqay dalalka ku teedsan Badda Cas iyo sidoo kale wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka inay qaadaan tallaabooyin go'aan leh oo looga hortagayo qorshaha Israa'iil ee gobolka. Kooxda ayaa intaa ku dartay in joogitaanka Israa'iil ee Somaliland uu halis gelin karo amniga Badda Cas iyo sidoo kale gacanka Cadmeedda, kuwaasi oo ah marinada muhiimka u ah dhoofinta caalamiga ah iyo ganacsiga gobolka. Digniintan ayaa ka turjumaysa walaaca sii kordhaya ee ay Xuutiyiinta ka qabaan in Israa'iil ay u adeegsato goobta istiraatiijiga ah ee Somaliland ujeedooyin militari oo lala beegsanayo Yemen. Maalinimadii Khamiista, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iyadana si adag u cambaaraysay magacaabista diblomaasiyadeed ee lasoo sheegay, iyadoo ku tilmaantay mid ka hor imaanaysa madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka. Inkastoo Somaliland ay ku dhawaaqday madax bannaani sanadii 1991-kii, haddana weli ma helin aqoonsi caalami ah.